Kulanti waxaan kusoo dhawaada warka Raadiyaha Wadaag. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shir deg deg ah iskugu yeeray golaha wasiirada. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ka hadlay qaraxii ismiidaaminta ahaa ee ka dhacay xarunta kuliyadda Jaalasiyaad. Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa Muqdisho ka furtay kulanka toddobaad ee dib u eegista waxbarashada Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa ka qayb galay shirka golaha wasiirada. Wasiirka haweenka iyo xaquul insaanka Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa Addis Ababa uga qayb gashay shirka haweenka Afrika. Wasiirka tiknoolajiyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa Muqdisho ka furay istiraatiijiyadda iyo xaaladaha degdega ee isgaarsiinta dalka. Wasiirka cadaaladda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa dhigiisa Masar la saxiixday heshiis lagu horumarinayo cadaaladda. Dowladaha Soomaaliya iyo Sacuudiga ayaa kala saxiixday heshiis la xiriira amniga iyo wadaagga xogaha sirdoonka. Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa ku guuleysatay 4-tii bilood ee lasoo dhaafay inay sare u qaado dakhliga gudaha. Guud ahaan warka Raadiyaha Wadaag waa naga inta.